Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan gudagali doonaa iyo warar breaking oo soo baxay baan eegi doonaa oo ku saabsan Champions League iyo mataqaanaa kooxii waaweynaa laga saarayo. Waliba waxaan soo qaadanay nimankii Liverpool oo maradu ka dhacday, mudaharaadya dhacay. Banonigu still wuu yaaban yahay, banoniga still waa laga yaaban yahayo, xaaladdu waa allow sahal. Subscribe-ka noo saar asxaab channel ku cusub halkuu ugu jiray, share tilaagta muslidiga saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkiina u gaara runtii ciyaari baan eegi doonaa soo dhamaaday. Runtii Liverpool baa ciyaaraysa runtii oo barbaro lagu celiyey gool iyo goola. Runtii waxay iska lumiyeen fursad ay mataqaanaa afarta sare kaga qayb geli lahaayeen. Marka nimanka Liverpool, Mane baa gool u bilaabay, xilli dambe ciyaarta laga bareejiyey. Leeds madax adeeg, ilmahaas waa madax adag, ilmahaas baa ilma ka weyn weeyaan kuwa kaayi ilmihii madax adkaa Liverpool bay ku dhigeen. Marka walle waxaan maqli jiray nimankoo kufowgooda, nimankoo kufowgooda waa nimankoo farxadooda. Reer Chelsea yes bay leeyihin habeenka kan runtii. Sidoo kale reer West Ham yes baynu leeyihin runtii, aad buu ku faraxsan yihiin in nimanka Liverpool ay kufaan. Ya Liverpool ar nimanka amara haysta ka war. Liverpool samba u dambeysay maya. Liverpool gool iyo gool baa lagu celi nimanka kan sanadka dambe. Micnuhu waxaan u malaynayaa yani mataqaanaa nimankan in Europa League lay noqon rabaa. Nimankan khamiisley, weji khamiisley baa nimankan ka muuqda. Wareer Liverpool ow, weji khamiis baa idin kaga muuqata xagga dambe. Micnuhu markii oo yani khamiisley aad noqon rabtiin tartanka bixirtiin, macnaha waa idin fahmayna reer furbatiya. Weliba Liverpool waxay qayb ka tahay dadka horyaalkan cusub bilaabay, qayb bay ka tahay micnaha. Marka xagga dambe waxay isleeyihiin Champions League ma haysatiin, ha micnaa inaad dhuumataan rabtaa, micnaha mataqaana yani khamiisla isbadbaadinaysiin. War yaa nagu qaata intaas sanaba dadka qaar meeshan iska dhex joogaan, dadaa meeshan cere kusoo baxday iska dhex fadhiyo Europa League-gan. Marka nabi caadi iska dhiga sanadkaad mataqaana yani u socotaan Europa League u socotaan, waxaad keenaysiin Yurub dhan tartanka waa kaga baxaynaa camal oo tartan Super League baan samaysanayna ay leeyihiin. Marka nimankan niman khamiisli noqor bay u muuqanayaan runtii. Super League rabnaa kuli ay leeyihiin, Leeds baxsan kartiin, ilmaha kurkuraysiin kooxina waaweynka ahayo reer xoog weyn dhan meel 12 kooxood weyn oo yacni waaweynka waxay leeyihiin ilma ma la ciyaarin ilmiyan sanad xaalkiina saan wa ilmihi ma dhaafi kartiin. Marka Liverpool waa la fahmay, Super League waxay ugu fakanaysa micnaha khamiis dambe sanadka dambe Europa League inay qayb ka noqoto bay diidayaan malaha. Marka nimankaa niman weji khamiisle ka muuqata u muuqda runtii reer Chelsea. Marka habeenka kan cimaamad baa aad ugu faraxsan Leeds in kuwan baraajo celiso ku celiso caaw. Hadday badan lahayn afarta sare bay qayb ka noqon lahaayeen, laakiin nimankan meela loo wadaa khamiisle bay noqon rabaan xagaga dambe nimanka kan runtii. Ya haddii dagaalkan yani lagu guuleysta ma sheegi kara, yani dagaal iyo qajaci bilaabeen inay yidhahdaan tartan cusub baan bilaabanayna runtii. Marka waa soo dhamaaday habeenkii weynaa runtii. Sadio Mane ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League tan iyo 28-kii January. Tottenham ayaa ugu dambeysay gool sagaal ciyaarood oo uu ninka kan horyaalka wax gool ka dhalin waa soo afjaray. Mane ayaantan maba is ilooba inuu gool dhalin jira, xataa maba isu maleeya. Marka tan iyo 28-kii January Tottenham baa gool ugu dambeey ninkan uu dhaliyo. Waa sagaal kulan oo gool la-aan ayuu ninka kan soo afjaray runtii. Abaar ahayd runtii inuu goolkaas dhaliyana waxay ka dhigan tahay ninka la yihahdo Sadio Mane weerarka saddexlaha aflaha ah ee Liverpool, Mane, Firmino, Salah. Waayahooda Liverpool waxay dhaliyeen 300 oo gool bay dhaliyeen intay kooxdooda joogaan. Nimanka waa nawaaleen, waqti badan bayna soo waaleen, sanadkan ay dhahay tagtaagayaan. Still Arnold waa ninka ugu caawinta badan difaac tan iyo xagga lasoo dhaafay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, 18 gool buu caawiyey. Robertson 17 gool buu caawiyey. Danyesna wuxuu caawiyey 13 gool. Still Maraysadka ayaa xukumaya difaacyada ugu fiicanba Maraysadkay ka yimaadaan. Yani Liverpool iyo Everton way u kala joogaan. Waa kadayanaad maqlaysaan Jurgen Klopp wuxuu sii caawa yaa ninkan Bielsa ah Guardiola gambar u dhigtay, ma ogtahay gambarkiisa lala fariistay, micnaha bahalkii barafka ay ku fariistay ninkii micnaha mataqaanaa Jurgen Klopp wuxuu sii odagaan Bielsa caadi maaha, aduu gambar ku dhigana garoonku gambar ku dhex dhigana, adugu mataqaana odagu waa odagoo yaa mataqaanaa gaabko waa iska garoonku iska dhex fadhiisana micnaha ya. Marka Guardiola ninkan marka Guardiola gambar isku riday micnaha gambarkaas Guardiola intuu dhigtay Guardiola lagu garaacay. Jurgen Klopp wuxuu sii mataqaana odagaan gambarka buu waalaamiya wuri asna faranjeerka bahalka yare barafka la geliyo ku hor fariistay micnaha still hortiisa asna. Markaas xaaladdu way adkayd, Liverpool gool ku hor. Markaas kadib ay Liverpool gool dhaliyeen. Ninkii waa soo baxay Bielsa, hortiisa gambarka la dhigtay micnaha odagaas hadduu ku fariistay cimaamad, odagaas hadduu ku fariistay ma ka baxsan kartid gambarkiis, ma laga baxsan karta. Bielsa waa ragga ugu mushaarka badan Ingiriiska uu kamid yahay runtii. Marka waa ka haddaan soo aadna marka Liverpool waa la garaacaya. Marka waxaa lagu leeyahay habeenkan waxaa ciyaaray koox Premier League ka ciyaarta iyo koox Super League ka ciyaarta. Yani Liverpool waa Super League, waxay kamid tahay kooxaha yiri tartan cusub ayaan qayb ka noqonahay. Yani Liverpool waxay kamid tahay 12-dii koox yiri tartan cusub ayaan bilaabanayna oo ah la yihahdo European Super League, waan ka bixina tartamadan ku yiri. Marka waxay tanu ka dhigan tahay Premier League iyo Super League baa ciyaaray, gool iyo gool bayna ku dhamaatay. Yani Leeds Premier League bay kamid tahay. Haddii ay kuwan gool u goostaan Super League, yani mataqaana kuwan baa kusoo hari doona, ilmiya kusoo hari doona meesha, inkastoo waxaas macquul ahayn laga dagaalami doono runtii, aad baa loola dagaalamaya. Marka Super League, reer Super League gool iyo gool waxaa ku celiyay reer Premier League, Leeds baa ku celiyay. Midda kale dadka kooxu waaweyn Ingiriiska lixda waxay iska diiwaangeliyeen tartan cusub oo layihahdo European Super League bay iska diiwaangeliyeen oo inay gool u goostaan bay doonayaan. Hadda u fiirsa marka tabartoodana halahan waa afar ka mid a marka lixda kooxood ee European Super League iska diiwaangeliyey ama lixda koox ugu caansan Premier League, afar koox oo kamid a ya.
Waana gabi ahaantood waxay iska diiwaangeliyeen Europa Super League bay iska diiwaangeliyeen. Afar kooxood oo kamid ah xataa kamid ahan afar sare Premier League xataa kama mid ahan. Fiiri, Chelsea shanaad ay joogtaa, Liverpool lixaad ay joogtaa, Tottenham toddobaad ay joogtaa, Arsenal sagaal ay joogtaa. Waxaa loo fakanaa anaga ilma la ciyaarayni, anaga waaweynkaan nahay, tartan weynaan ciyaarayni kulin. Xaalkooduna saas waa micnaa. Marka lix koox oo kamid ah kooxaha Ingiriiska lixda ugu weyn, afar kamid waxay saas xaalkoodu saas waa, kaalmahaas ay joogaan. Markaas kuleeyihin ilmaha waa ka dhex bixinay kuleeyihin micnaa. Ilmaha micnaa wax maa ku nacdeen in qabanaya maad ku nacdeen micnaha waa ka. Marka afar koox kamid ah waa kaas xaalkooda. Mida kale, markii Leeds ay gool dhalis caawa, adduun weynaha waa ooyin. Banoonigay dhaawac Liverpool caawa laga soo wada horjeeday adduunka dhan. Banooniga ilmaha la taageeraya, yacni in 12-kan koox gooni u go-aan waxay ka dhigan tahay ilmaha la yasayaa, ilmaha la gabagabeynaya, banooniga la bahdilayaa. Banooniga hadda yar iyo weynaa ciyaara, koox yar iyo koox weyn baa ciyaara, laakiin tobanadaas koox hadday gool u baxaan, tartan samaystaan, Leeds ma arki doontid, West Ham waxaas ma arki doontid. Markii Leeds ay gool ka bareejeeyeen, adduunka dhan baa u dabaaldegay, adduunku waa ilmay, yes bay yidhahdeen runtiyo. Waa kaas banooniga cadaaladda darada ka samaynaysaan, waa kaayo reer xoog weyn ay waa kaas Leeds xataa iska celiy baa la yidhi Liverpool markii goolka laga bareejiyay. Macnuhu adduun weynuhu Leeds buu la jiray. Marka waa kaayo habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday Liverpool. Marka waa sanadka dambe Yurub bay u muuqanaa, cidda Khamiisley bay u muuqanayaan. Reer Chelsea aad buu ugu faraxsan yahay taa. Warka ugu weyn banooniga haddaan aadnana, marka runtii mar baan mar dhaweyd baan waxaan maanta warar kala duwan baa kasoo baxayay Champions League in mataqaana lagu wareejinayo Paris Saint Germain. Warar goor mar dhaweyd soo baxayay, warkii horan kusoo darnay wuxuu ahaa inaanu midaas macquul ahayn oon PSG lagu wareejinayn tartanka, oo yacni tartankan caadi loo dhameynayo, maadaama tartankan saddex kamid a kooxaha isugu soo haray, afarta koox saddex kamid a kusoo hartay waa kooxaha mucaaradka ee tartan cusub samaysanaya, Champions League kasoo horjeeda weeyaan, ee koobka lidka ku ah Champions League samaysanaya. Marka waxaa la isdhahayay bisha Champions League lagu wareejinaya, saas baa socotay, laakiin warkaas mar dhaweyd waa la beeniyey. Laakiin still war kale oo cusub ayaa soo baxay, oo mid kamid a madaxda ugu sareysa UEFA ayaa hadal gugac ka dhawaajiyey runtii, waana sababtan muuqaalka usoo duubay. Kaasuu leeyahay Real Madrid, Man City iyo Chelsea, wuxuu leeyahay waa laga ganaaxaya sanadkan semifinalka Champions League ma ciyaarayaan, welibana go-aankooda Jimcuhu imaanaya. Warkaas wuu cod yahay. Jimcuhu wuxuu leeyahay kuwan tartanka waa laga saaraya buu leeyahay runtii, waxaana filaya uu leeyahay in tartanka laga saari doono Jimcuhu soo aadan. Marka waa la yaaban yahay ya. Marka ninka kan oo la yidhaahdo Jesper Moller ayaa ku dhawaaqay arrinka kan. Waa mid kamid ragga ugu sareeya xiriirka kubadda cagta UEFA Champions League iskale weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagal buu leeyahay in Jimcaha saddexdan koox tartanka laga saaro, hal PSG baa soo haraysa. Malaha in ida loogu cimaamadi doono waa laga yaabaa. Malaha PSG way qoslayaan. Arrashiiq aqli badnaa wuxuu isiri mataqaanaa fowdana dhexgelin isiri micnaha ya, wuxuu isiri geedkan ma qaadi karto, waa ku dhibtootay sanadkan micnaha. Kuwaan markay fowdadan galaan geedka banaanka lagaa sii isdhahayay. Marka still haddii saas ay noqoto xaaladda, wuxuu leeyahay waan arki doonaa tartanka siduu ku dhamaado. Haddaan saddexdaas ganaxnu leeyahay, waan arki doonaa tartanka sida aan ka yeelno. Laakiin waxay wararku qaar loo fahmayaa in PSG ku faraxsan mid tahay oo isleeyihin idinkaan idinku wareejin doonaa geedka runtii. Laakiin marka ninkan wuxuu yidhi Jimcuhu soo aadan, waa Jimcuhu soo aadan, waxaan rajaynaynaa wuu leeyahay inaan Real Madrid iyo Man City iyo Chelsea aan ka saarno Champions League, maadaama ay ku jiraan kooxaha lidka ku ah tartankan Champions League ee tartanka cusub samaysanaya. Laakiin hadalkiisu macquul miya? Anigu horta waxaan arkayay madaxweynaha UEFA ayaa hadlay. Madaxweynaha UEFA hadalkaas kama hadlin. Madaxweynaha UEFA wuxuu yiri mataqaana, wuu hadlay ninka la yihahdo Ceferin, wuu hadlay. Wuxuuna sheegay madaxweynaha UEFA in mataqaana yani masas ay u kaysanaayeen iyaga. Wuxuu yiri mataqaana ma ogeyn masas baa nagu dhex qarsanaa, yani kooxo weyn buu kala jeedaa, masas baa hoosta naga joogay nagu dhex qarsanaa, laakiin hadda waan baranay dadka, yani kooxo ayaa lid nagu ahaa, laakiin hadda way noo cadyihiin bay ayuu leeyahay runtii, waanu baranay cadowgeena. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinka kan sida looga soo horjeedo kuwa kan ee tartankan samaysanaya. Wuxuu yidhi waan midaysannahay haddaan kubadda cagta guud ahaan nahay, waan midaysannahay wuu leeyahay, waana kasoo horjeednay wuu leeyahay qorshahan ah in tartan cusub la samaysto. Ciyaaryahankii ka qayb galana wuxuu leeyahay waxaan ka ganaaxaynaa inuu ka qayb galo tartanka Euroga iyo World Cupka, yacni labadaas tartan kama qayb geli doono ayuu leeyahay runtii, waana kasoo horjeednaa tartanka. Marka runtii marka hadalka ninka kan wuxuu u muuqdaa kan yani waa wax suurtagal way dhici kartaa, laakiin meeshu macna meel ku ororad ma ahan. Dad baan soo tartamay iska baxa laha hawl Afrikaan waa hawshaas macquul ma ahan. Marka hadduu madaxweynaha wuu ka hadlay arrintaas kama hadlin. Marka kan waxaad umalaynaysaa inuu yahay seeflabood inuu yahay laga yaabo, uu yihahdo waan ka saaraynaa. Marka laakiin ma waan arki doona wixii xaaladdu noqoto. Ninkan wuxuu leeyahay Jimcaha saddexdaas koox waanu saaraynaa tartanka Champions League, saan ka yeeli lahayn annaga noo talaan bisha lagu wareejiyo ama aan horudna, laakiin Jimcuhu ninkaas uu qabtay maalin in kuwan tartanka laga saarayo. Marka anigu ninkaas waxaan u fahmaya inuu seeflabood yahay. Madaxda qaar waxaa ku jiro khayr kuwa seeflabood warka la ordaya ku jira, moogtahay. Laakiin madaxweynuhu hadduusan UEFA hadlin, Ceferin arrintaas kama hadlin. Marka weli macquul ma noqon karto arrinkan, laakiin hadalkaas waa war jiro. Caawa waxaa leeyahay Jimcuhu baa nimankan talaab laga qaadaya, ninkaabaana ku dhawaaqay runtii. Marka waa ka.
Midda kale, caawa inta Liverpool ciyaarteeda socota, Liverpool waxay ahayd kooxdii weyn weyneed ee caawa ciyaaraysa, yacni kooxaha weyn ee lidka ayaa lid lagu ahaa caawa, maadaama 12 koox horta sida caadiga ah 12-ka kooxood ee yiri baroniga waan ka baxaynaa ee tartan cusub aan samaysanaa yiri, 12-kaas koox inta la taageero waa badaan been la sheegayn UEFA. Marka waxaa fiican dadkaas in iskala heshiiyaan, yidhahdaan: "War niman yahow, hadda kadib waan gooniyaan idin fiirinayna xaalkiina, niman yahow, naga joojiyo wax kan." Laakiin haddii saan lagu kala dagaalo, nimankaas barays iyo madaxdii caalamka o dhan, madaxdii dhan baa mataqaana kooxii weynaabaa hoosta barnaamijkan yani ka riixaya. Marka UEFA waxay iyo FIFA waa inay nimankaas la xaajudaan, laakiin nimankaas yidhahdaan gooni u goosanaynaa, xagaga dambe finalka Champions Cagliari ma ciyaaraya, Leeds ma ciyaara. Marka Cagliari Leeds ma finalka Champions League ciyaaraya. Marka tartan meesha lagu hayo inta baroon la taageero xoog weyn ta dham intaas lewa hal Bayern Munich PSG ka maqa meeshaas iyo Borussia Dortmund bis baa ka maqnaanaya. Saddexda horyaal anagu gaar ahaan Soomaaliya haddaan saddexda horyaal aan taageerno waa Talyaani, Premier League, Spain aan taageerna anaga. Marka haddii kooxahaas la xalin waayo arrinkoodu, waxa weeye wax ma yaalan. 12-daas koox, 12-da koox u dhafarsano u dhafarona, macnaa muuqaal usoo duubana, macnaa yaa kaloo taageeraa. Marka yaan been la sheegin. Marka waa in dadka lala UEFA ay yidhahdaan lala xalin, laakiin haddii yidhahdaan tartankan idinka sii saarnay Jimcuhu, waa lagu kala tegaa meesha, wax ma yaalayo. Marka laakiin Jimcuhu aan aragno, waan arki doonaa Jimciid baa kooyaasay kolley. Marka ciyaarta caawa kor Liverpool aad baa lagu kacay taageera. Horta baronigan, yacni barnaamijkan aad baa looga soo horjeedaa, madax imaj waa kasoo horjeeda, taageerayaasha adduunka dhan way kasoo horjeedaan arrinkan. Waxaa barnaamijkan kali wata madaxda ayaa wadata kooxaha, taageerayaashu dhexda way kasoo horjeedaan. Caawa ciyaarta Liverpool maxaa dhacay ka hor? Liverpool waa lagu mudaaharaday ileen kooxda caawa idaa ka ciyaaraysa kooxaha weyn hadda kadib waa la bartilmaameedsanaya, gambaraa loo dhiganaya. Maxaa dhacay Liverpool? Ciyaartoyga Leeds baa la arkayay inay mataqaanaa soo qoranayeen hal ku dhigyo ay ku taageerayaan Champions League, uguna soo horjeedaan nimankan qorshayaasha wata. Waxay leeyihin kubadda cagta waa taageere, haddaad idin goor u baxday aw dadkii kale wax taageeri bay leeyihin. Marka Leeds baa mudaharaadka wax ka bilowday habeenka kan runtii. Sidoo kale waxaa la arkayay Arsenal taageerayaashoodu waxay tageen Stadio Emirates hortooda bay tageen maanta. Waxaa la arkay iyagoo boor soo qoranay runtii ay kooxda ku leeyihin ceeb ay idinku tahay inaad mataqaanaa tartankaas ku biirtaan. Mid kale wuxuu soo qoray mataqaanaa warna si Arsenal shini dib noogu soo celi tan Arsenal shini ma aanay leeyihin, Arsenal oo qabqabalayaal ku biirtay oo niman dagaal oogayaal ku biirtay, yacni oo tartankan waa ka baxayna ay kambalow goona goosanayna dhahaya, anaga Arsenal shini maahan bay leeyihin, Arsenal shini masaakiina iskeeday leeyihin micnaa. Marka mana waxta waxay isleeyihin mataqaanaa anaga masaakiin ku dhex juraan iskaga jirnay mana waalaysin mana ciigooda mataqaanaa, war anagu masaakiintaan isaga dhex juraynaa, maxaa nooga wadaysin micnaa, anu maana waalaysin haddaa West Ham aanu ku dhex jirna madaxna xanuunooyay, markaad shuqulgaalkaas weynka tubalada dhexda naga gelinaysin micnaa iska waalaynay ka wadaa micnaha. Marka Arsenal waxay leeyihin taageerayaashooda inuu mudaaharaad bay ka dhigeen Emirates hortooda. Marka runtii aad bay ugu soo horjeedeen midda taa runtii. Old Trafford kale taageerayaal baa mudaaharaad ka sameeyey. Waxaanay leeyihin kubaddan ujeedaan ay leeyihiin, maqaarkan ujeedaan masaakiina soo asaasay, haddana masaakiinta loo goona noga bixiya oo taajiriinta goon isku soconaya kooxaha weyn. Marka waxay leeyihin tartanka markii hore waxaa soo asaasay, waa boorarkii lasoo bandhigay maanta, geedka ebreg waxaa soo asaasay maqaarka masaakiin bay leeyihin, waxaana xaday taajiriintii baana geedkii dhacay. Marka kooxahan taajiriinta waxay leeyihin geedkan ebel masaakiinta kooxuhuba iska lahayo, waxaana taajiriinta goon u raadinaya maxay tahay? Anfield xataa waa lagu mudaharaaday, gogada Anfield hortooda waa lagu mudaharaaday ciyaarta ka hor caawa ee Liverpool ciyaaraysa runtii. Weliba fanaanadaha Liverpool baa aada lagu gubay garoonka Elland Road oo ay ku ciyaaraysa Leeds horteeda, fanaanada Liverpool baa lagu gubay caawa. Marka mudaharaadkan aad buu xoogeysanaya ee looga soo jeeday tartankan cusub. Weliba garoon gudihiisa waxaa lasoo dhex mariyey boor ay ku qornayd "May ayaan leenahay tartankan European Super League loo yaqaano". Aad iyo aad ba diyaarada loo kiciyay caawa, xataa looga soo jeeday midda. Marka runtii Bruno Fernandes xataa raggii caanka ka mid ah ka hadlay, wuxuuna Bruno kusoo qoray bartiisa yaa riyooyinka lama iibsan karo, riyooyinka lama iibsan karo, Bruniga riyo weeyaan bur waxaan lama iibsan karo kooxow. Isagoo Manchester u ciyaaray kooxdiisa inay qayb ka tahay barnaamijkan ayuu kasoo horjeedaa. Marka wuxuu leeyahay riyadu lama iibsan karo oo wax riyooyinku lama iibsan karo. Xataa Jurgen Klopp hadda kor logta maskaalka wuxuu yidhi tartankan Super League ma rabno, xilli hadda Liverpool kooxdiisa ka mid tahay ayaa marka su-aashan lagu celiyay. Haye, hadda maxaad leedahay kooxdaada ku jirtaa leeyahay? Still meeshan taagana uu leeyahay, aniga still waxaan rajeynaya uu leeyahay European Super League inaan la ciyaarin, isagoo kooxdiisa madaxdiisa malaha madaxdii Liverpool buu uu ku kicinaya. Marka hadda kor wuxuu yidhi sagaalka, wuxuu yidhi aniga ma taageersanin qorshaha tartan cusub ee la sameynayo. Maanta la weydiyo, waxa haye ka waran, ma isbedela fikrada, ma isbedeshaa la yidhi, ma isbedelan buu leeyahay macnaha. Haye, yaanu kugu kicin ninka Maraykanka Liverpool iskale nin yahow. Marka runtii waa kaayo tan iyo markii toddobaadkan marka la yidhi yani Super League aan samaysanayna, ay kooxaha weynka yidhahdeen nimayo waa laidin fahmaya, kooxaha yariiska idin dhibay macnaha. Tan iyo markii kooxaha weyn isqaadqaadan yidhahdeen annaga xoog weyntiaan nahay, 12-deena koox goona goyna yidhahdeen, still halkooda kooxahooda waaweyn saan uku fayaan. Fiiri markii lagu dhawaaqay barnaamijkan inay kooxaha weyn horyaal samaysanayaan, maxaa dhacay? Leeds Liverpool ay la ciyaartay, gool gool bay la galeen, jibjibaydii dhaafi laayihin. Atalanta Arsenal iyo Fulham ciyaar, hal halay galeen. Atalanta Juventus baa ciyaaray, Juventus 1-0 looga badiyay. Getafe Real Madrid ciyaar, 0 baa la galay. Marka Kooxaha Super League leyda waa ka toddobaad ay dhaafi waayeen ilmihii yariska ka orday, ilmaha la kala ordo, macnaa waxay leeyihiin ilma lama ciyaari karnay leeyihin oo tartan gool goost bay samaysanayaan, korigooda gool noqonaya, ilmihina waa dhaafi lahayn. Tan marka toddobaadkan yidhahdeen waan ka bixina tartankii, waa kaas kooxihii Super League leyda ah waaweynka ahaa sida Liverpool iyo Arsenal iyo Juventus iyo Real Madrid wax laga badiyo iyo wax bareejo gala bay toddobaadkaada noqdeen runtii. Marka waa kaayo, bal intaa baan kusoo gabagabeynaya. Runtii Mourinhona waa la celiyey maanta. Marka tartanka Super League marka arkiisu waa ka Jumcuhu wuxuu leeyahay ninkan kuwaan kooxahan tartanka waa laga saarayaa, laakiin ma malaynayo midda ayna dhici karto, waan arki doonaa. Laakiin balse ninkii Jose Mourinho ahaa waa la celiyey maanta. Runtii ninkan 20 sano uu tababare soo ahaa, koox walba uu tababaru noqdo koob uu qaadi jiray. Nimanka iyagaa marada kridi ma iska sugan xataa in League Cup ugu qaadayo, laga yaabo inuu qaadee. Marka muddo 20 sano uu tababaro usoo ahaa, koox walba uu soo tababaray koob ayuu qaadi jiray. Haddii 6 maalmood ugu harsaneed mataqaanaa in League Cup uu ciyaaro, isagoo marka rikoorkiisa ka jabay, Tottenham waxay noqonaysaa kooxda keliya isagoo koob u qaadin uu ka tagayo. Laakiin 20kii sano tababar soo ah, koox walba koob uu qaadi jiray. Porto lix uu soo qaaday, Chelsea lix koob uu qaaday, Inter shan buu qaaday, Real Madrid saddex koob buu qaaday, Chelsea laba koob buu qaaday markii labaad, Man United saddex koob ayuu qaaday. Marka runtii xataa markaad fiiriso League Cupkan record buu ku leeyahay: 2005-tii uu qaaday, 2007-dii uu qaaday, 2005-tii uu qaaday, 2007-dii uu qaaday. Record fiican buu ku haystaa. Finalka hadduu yimaado garansi wuu qaadi jiray. Ya xataa wuxuu rabay fursad waxa uu haystay inuu Ferguson iyo nin la oran jiray Brian Clough uu kaga saarmaro, uu noqdo tababaraha ugu guulaha badan tartanka inuu noqdo buu doonay. Xataa Guardiola marka la fiiriyo wuu ka record fiican yahay. Markay labadan final ku kulmaan, Jose Mourinho waa tababaraha keliya ee Guardiola ku garaacay uu leeyahay final. Yacni waa tababaraha keliya lagu leeyahay final ku garaacay Jose Mourinho ninka la yihahdo Guardiola, marka laga reebo Super Cup, marka laga reebo tartamada kale finaalada lasu yimaado. Mourinho waa tababaraha keliya ee Guardiola ku garaacay uu leeyahay final. Ya ma way adag tahay ninkaas in la garaaco, waa ninka keliya ku garaacay. Wax yar haddii loogu dari lahaa isbuucan, haddii mar kale garaaca laga yaabi lahaa. Marka Tottenham marada adigu karidi runtii habar racdayaane hataa kor ku dhaafaanay beed maxay 20kii sana lasoo dhaafay koox walbuu tababaru ahaa, koob uu qaadi jiray. Asxaabta, nabadgelyo.